Material. Sabadaa deganayd iyo sohdii aad ku noolayd sar inaad ka binayso haddii aad saadir ka doonto, dhismaha kaad ku silcaysiyo saxariir lama doontee, dhismo kii u sarreeyiyo sancadii u dambaysaa saalaxow la xushaaye, su'aal maad ka qabtaa? Haddii ay tala suuban sidaa kuula ekaatay, halkaad saaka ku toosi aan ku tilmaami waa Sinai Building Material. Sibidhka kii u adkaa iyo jiingadda tii u samayd iyo siligii u dambeeyiyo looxa kaan xarku saarinee boqolaal sannadood samayskiisu ahaaday, musbaarka kii u dambeeyiyo istambarkoo 30 nooca rinji kaanay siifadiisu sankaagu ka bood iyo abusaliidi dhalaala, hadhkaha dhiishka la saariyo laambad soo baxday maanta isku soo wada duuboo ma sifayn karayee intaasoo isa saaran. Sabaadeey, haddii aad sar qurxoon iyo sekad aad dhisanayso, waxa saaka hubaala Siinay keentay sannadka. Maamulaha Sinai Building Material, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, waxa uu ugu bishaaraynayaa dadka reer Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Siinay, inuu kuu keenay dhammaanba qalabka dhismaha oo dhammaystiran oo qiimahoodu wakhtiganna uu aad u jaban yahay, iyadoo qof kastaba wixii uu adeeg u baahan yahay halkaasi uu ka heli doono. Haddaba aan kuu tilmaamaya, Sinai Building Material waxa ay ku taallaa xaafadda Sinai ee magaalada Hargeysa, waddada dheer ee qabata Sinai intaanad gaadhin halkay ka soo laabaan basasku, dhinaca bari ayuu ka soo jeedaa. Sinai Building Material qaybta labaad ee cusub ee kale waxaa lagaga furay xaafadda Masallaha, Cosob Hotel. Markaad wax yar koonfur u dhaafto dhinaca galbeed eeg, waxaad arki doontaa boodharka ay ku qoran yihiin Sinai Building Material. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh ciwaanada iyo telefoonnada kuu muuqda. Ballanteennu waa Sinai Building Material.